Magaalada taariikhiga ah ee Istanbul, xarunta dhaqaalaha dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga, ayaa isku diyaarinaysa martigelinta shirweynaha iskaashiga dowladda Turkiga iyo qaaradda dihan ee Afrika. Shirkan oo ah kiisii saddexaad kana furmaya Istanbul 17-ka bishan Diseembar ayaa la filayaa in lagu lafaguro marxaladda cusub ee ku aadan xiriirka Turkiga uu la leeyahay Ururka Midowga Afrika iyo dowladaha qaaraddaba. Waxaana ajendayaasha loo madlan yahay lafagurkooda ka mid a nabadda, amniga, dhaqaalaha, dhaqanka, dalxiiska, waxbarashada, awoodsiinta dhallinyarada, isdhaafsiga tiknolojiyadda, caafimaadka iyo warbaahinta. Inkasta oo ka qaybgalayaasha madashan oo isugu jira hogaamiyaal iyo diblomaasiyiin matalaya dalalka iyo ururada ka jira qaaradda Afrika ay ku casuuman yihiin ka qaybgalka kulankan, haddana waxaa si gaara uga dhex muuqda dalal lafdhabar u ah jiritaanka xiriirka iskaashi ee Afrika iyo Turkiga. Dalkeena Soomaaliya ayaa loo arkaa buundada xiriirisa xiriirka koraya ee ka dhexeeya Turkiga iyo qaaradweynta Afrika. Laga soo bilaabo gargaarkii bini-aadamnimo ee Turkigu kusoo beegay wakhtigii Soomaalidu u baahnayd, kaalintiisa dowlad dhiska dalkeenna, amniga, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, isweydaarsiga ganacsiga ilaa isku socodka dadweynaha labada dal ayaa tiirdhexaad u noqday xiriirka xididaystay ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo ah soo jireen soo taxnaa ilaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxa uu dib u xoogeystay sanadkii 2011, wakhtigaasi oo dalka ay ku dhufatay abaar ba'an. Si indhaha caalamka loogu soo jeediyo macluusha ka jirtay Soomaaliya, waxaa Muqdisho booqasho taariikhiya ku yimid madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo xilligaa ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isaga oo amray in hay-adaha dowladda iyo shacabka dalkiisuba caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Hay-adaha iskaashiga iyo isku xirka Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalkaasi ayaa fuliyey howlgalkii ugu ballaarnaa ee gargaar caalami ah. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, kaalmada bini-aadanimo iyo horumarinta farsamada ee Turkigu siiya Soomaaliya ayaa kor u dhaaftay adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale la taabageliyey mashaariico horumarineed oo dhinacyo kala duwan leh, sida caafimaadka, waxbarashada, adeegyada dowladda hoose iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Gargaarka Turkigu keliya gacan kama geysan ka hortagga macluusha, balse sidoo kale waxa uu si weyn gacan uga geystay geedi socodka dowlad dhiska dalka. Turkigu si ka duwan daneeyaasha caalamiga ah wax shuruuda kuma xidho barnaamijyadiisa horumarineed ee Soomaaliya, tallaabadaasi oo ka dhigtay saameynta Turkiga ee Soomaaliya mid waxtar leh, la iskuna hadlayn karo. Saameynta sii kordhaysa ee Turkigu waxa ay qayb ka tahay siyaasadda dheelitiran ee Ankara ay ku wajahayso Bariga Afrika, isaga oo si gaara u bartilmaameysaday dalka ahmiyad juquraafiyadeedka weyn leh ee Soomaaliya. Waxa uuna meel sare gaarsiiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, taasi oo horseeday in Muqdisho uu ka hirgeliyo dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay caalamka. Si looga faa'iideysto muhiimadda juquraafiyadeed ee Soomaaliya ay ku leedahay badweynta Hindiya, dowladda Turkigu waxa ay heshiisyo milatari oo badan la saxiixatay dowladda Soomaaliya. Heshiisyadan oo quseeya dhinacyo isugu jira tababaro ciidan iyo difaac, waxaa ka mid ah dhismaha saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Xaddiga ganacsi ee labageesoodka ah ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Ankara ayaa sii kobcaya sanadihii u dambeeyey, isaga oo gaaray adduun lacageed oo kor u dhaafaya 272.76 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii 2020. Qiimaha guud ee maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya ayaa isna gaaray 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qurba joogta Soomaaliyeed ee ku noolaa Yurub iyo Waqooyiga Amerika ayaa maalgashi ku sameeyey fursadaha ganacsi ee ka jira Turkiga, iyaga oo deegaamaystay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, taasi oo muujinaysa xiriirka qotada dheer ee labada ummadood, halka dalka Turkiga ganacsato iyo dalxiisayaal badan ay u soo hayaameen dhanka Soomaaliya.
Isdhexgalka ee bulshada labada dhinac, bulshada Turkiga iyo bulshada Soomaalida, heshiisyo door ah baanu sameynay oo gallay, diyaarinay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay. Heshiisyo iga horreeyeyna waa jireen oo baarlamaanka aan marinay intii aan joognay. Heshiisyadaasi waxay sahlayaan isdhexgalka.
Dhinaca arrimaha bulshada.
Xiriirka Turkigu la leeyahay qaaradda Afrika waxa uu ku salaysan yahay mabda'a xalinta dhibaatooyinka Afrika iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale ee qaaradda hodanka ah ee Afrika. Si taasi loo xaqiijiyo, Turkigu waxa uu qaaday tallaabooyin uu ugu dhowaanayo Afrika, isaga oo kordhiyey tirada safaaradaha uu ku yeelanayo qaaraddan. Turkigu waxa uu qaaradda Afrika ku lahaa 12 safaaradood sanadkii 2002. Tiradaasi hadda waxa ay gaadhay 43 safaaradood oo ay ku jirto tan ugu weyn ee uu caalamka ku leeyahay oo ku taalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tirada safaaradaha Afrika ee Ankara ayaa iyaguna kordhay oo gaaray 36 safaaradood horaantii sanadkan sii idlaanaya ee 2021.